Wadahadalku ilaa iyo muddo 10 sano ku dhawaada ayuu soo socday. Ilaa iyo hadda wax natiijo ah oo cadcad oo la yaqaano oo labada wadan ama labada dal iyo dadka joogaba dan u ah lama soo saarinin. Waxaana lagu eedeeyaa dadka Soomaalida inta badan ay aaminsan yihiin dadka ka taga Soomaaliya ee taga dooda taga in ay yihiin dad aan fahamsanayn wixii soo dhacay, dhibaatadii Somaliland loo geystay, taariikhdii laysla soo maray. Dadka ka imaada dhanka Somaliland ay yihiin dad xitaa waqtiga soo joogay oo hogaaminayay dagaalkii lala galay Maxamed Siyaad Barre, xaalad kasta aada u fahamsan, doodo cad iyo garna la yimaada, halka Soomaaliyana ay tagaan dad aan fahamsanayn, xitaa laga yaabo inay maqleen oo aan waxba ogeyn. Ujeedada ugu weyn u socdaan ay tahay midnimaan rabnaa. Taasna mar kasta ay dhacdo in dhanka Soomaaliya dad ka socdaa Somaliland ay ku qanci waayaan in midnimo la wadaago. Arrinkaas maxaa ka leedahay?
Arrinkaas horta waxaa u sababa koonfurta Soomaaliya ayaan waxaan ka jirin powerful system, yani system dowladeed oo xoog leh kama jiro. Systemka Soomaaliya ka jira oo ka jira koonfurta Soomaaliya, maadaama oo weak yahay, dadkuna waa weak, waa daciif. Marka haddana waxaa jirta haddana mararka qaarkood systemkaas oo daciifka ah wuxuu kugu kalifaa mararka qaarkood inaad dirta dad oo daciif ah. Tusaale ahaan, waxaan xustaa shir ka mid a shirarkii lagu qabtay Turkiga oo lala gelayo Somaliland iyo ay Soomaaliya gelayeen. Dadkii la diraayey, xubnihii la diraayey, waxaa lagu diray 4.5. Marka dad oo dadka oo haddana weliba xildhibaano ah. Marka xildhibaanadeenadana sida ay ku yimaadaan waa naqaanaa. Marka xildhibaan ewelba asoo iska layman ahaa, iska miskiin ahaa, oo iska shacbi caadi ahaa, oday dhaqameed aan ka fikirayn qofkaani shaqada uu qaban doono oo soo qoray, ayaa haddana waxaa la yidhi haddana 0.5-ka asaa ku matalaya. Marka hadda marka taasaa waxay keentay marka problemka jira wuxuu yahay marka inaan dad oo qualified ah oo si sax ah dhibaatadii fahamsan oo si saxa dhibaatada u address gareyn kara aan loo helin. Dhinaca kale, walaalaheen reer waqooyiga Soomaaliya waa niman oo militant. Waa militant waxaa la dhahaa dad oo jabhada waa iga. Marka maadaama ay jabhad yihiin oo ay dagaal u diyaar yihiin, they will you know waxay soo dirayaan their best and most qualified people ay waxay u soo dirayaan dagaalka, leanno iyagu waxay meesha miiska waxay u imaanayaan inay ku dagaalamaan. Marka taasaa waxay keenaysaa iyo dee koonfurta Soomaaliya oo dal aad u weyn ah, oo dee koonfurta Soomaaliya, Somaliland dhulka hadda la dhahay, waxay ka weyn tahay four times ay ka weyn tahay. Marka waa very loose. Marka and then markasta dowladahan oo hadda Soomaaliya ka dhashta oo hadda jira oo hadda tacbaanka ah, gebigooduba waxaan u kala saarnayn oo aan u kala saarnayn rajiimkii hore ee militariga ahaa ee dalka dumiyey ee dhibaatooyinka geystay iyo dowladahan la suubinayo uma kala saarna. Dadkaas ayaga ah gebigood 90% ama ka badan waxay u arkaan nidaamkii militariga ahaa ee dalka Soomaaliya dumiyey inuu ahaa nidaam faasid ah oo ay tahay in la gooyo taariikhda, in la gooyo. Baynamaa koonfurta Soomaaliya weli dad oo xataa Xamar nala jooga weli nidaamkii militariga, gaardigii iyo haweenkii iyo dumarkii iyo guulwadihii iyo xoogii kacaanka iyo qashinkii la soco jiray baa weli xataa la fiican. Haddayba joogaan masalan hadda waxaad maqlaysaa ku hadlaysa maxaa waxay ahayn sheega maxaa kaadi maxaa Maya, kuwa magac hadda magac le kaadirinta ma ahayn, maxaa?
Ciidamada. Xoog wadaniya.
Waxa xooga wadaniyiinta. Marka aniga weli waxaan banahayba dad oo yani dadkaas oo waqooyiga Soomaaliya jooga nidaamkii ay la diriirsanaayeen baaba aniga weli qaar naga mida xambaarsan yihiin, oo weli kaadirkii iyo guulwadihii iyo haweenkii iyo xisbigii iyo heesihii iyo qashinkii baan aniga weli saarsannahaba. Marka iskuba doon ma saarinba. Dadkaasuna waa dad ay wax u cad yihiin oo ku dhahaya waa clear cut, rajiimkaas iyo wixii la socda waxay ahaan kaanu faasidiin, cut off ku sameey. Anigana waa xambaarsannahaba. Markaasaa waxaa laga yaabaa, waana sida dhacdaba, waa sida dhacdaba, rajiimkii kuwii lugihiisi iyo gacmihiisi indhihiisi aaba la yidhiba adunku u taga. Marka waxay kutusinaysaa macnaha qaar annaga naga mida oo haddaan nahay dadka Soomaalida, haddaan nahay gaar ahaan heer koonfureedka, in aanan fahmi karin ama aanan tixgelin siinin dhinaca kale dareenkiisa iyo damiirkiisa, oo waxay nala tahayba qashinka aan xambaarsannahay inuu fiican yahay. Markaasa waxaan sida aan qashinka u xambaarsanayn baan dadkii qashinka la hortegaynaa. Marka way diidayaan. Anyway, waxaa la rabaa marka meesha ay arrinka ku jira marka wuxuu yahay taariikhda Soomaalida iyo dowladnimada Soomaalida weli lama sixin. And one of the problem wuxuu yahay Dadka Soomaaliyeed weli kuma heshiis kuma aha what type of state or what type of government we have to reestablish. Yani dowlad ceynkee ah ayaan dib u abuurnaa? Ma dowlad cusub oo fresh ah oo aragti cusub iyo muuqaal cusub lahaan samaynaynaa, mase tii kuwii jiri jiray oo duqoobay oo baaliga ahaa oo askartii iyo faasidiintii iyo lusuustii iyo tuugadii ay ka shaqayn jireen, ma tiyaan soo xambaarsanaa oo aan keennaa today, mase waxaan abuurnaa dowlad cusub oo aragti cusub leh? Leanno hadda waxaan dhisaynaa jamhuuriyaddii saddexaad. Marka jamhuuriyadda saddexaad lama rabo inay yeelato muuqaalkii jamhuuriyaddii koowaad iyo jamhuuriyaddii labaad. Arrinkaas marka lagama hadlin. Aan nasiib darada jirta waxay tahay dadka waxaa la raba inay fikir ka abuuraan laftigooda ayaa qashinkaa xambaarsan.
Waa tahay. Markaan kasoo tagno xaaladda Somaliland iyo Soomaaliya iyo dadku siday isku fahmi karaan, shirarkan isugu yimaado wadamaha gadaal ka riixaya, waa maxay danta ay ka leeyihiin wadamadan gadaal ka riixaya?
Horta inkastoo aan bilownay inaan ka hadalno shirka, at the beginning waxay ahayd inaan isweydiino su-aal asaasi ah oo ah who organized horta shirkaanow? Yaa qabtay horta? Adiga yaa horta geelaan horta adiga yaa kole shirkaan in la qabto? Fikirkiisa ma waxaa iska lahay Madaxweyne Farmaajo? Ma waxaa iska lahay Madaxweyne Muuse Bixi? Ma waxaa iska lahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele? Ma waxaa iska lahay Meles Zenawi miya, sheeg muxuu ahaa?
Abiy Ahmed.
Abiy Axmed miyaa iska lahay? Ma Yamamoto iska lahay? Mase cid kaloo loo jeedana iska lahayd? Su-aashaas sababta aan isu diinay waxay tahay, haddaan ogaano inuu Yamamoto tusaale ahaan uu yahay geed fadhi u yahay oo ninka u tegay Farmaajo oo u tegay Ismaaciil Cumar Geele oo Axmaarka kaala yiri oo waxa isu keenay, markaas waxaan dhihi karnaa Yamamoto ama Maraykanku ujeedadaasay leeyihiin, saas dadka isugu keenay. Haddii Ismaaciil Cumar Geele isu keenay, waxaan dhihi karnaa Ismaaciil Cumar Geele dadka asaa isu keenay, sababta waxay tahay wuxuu leeyahay ujeedadaas. Haddii Itoobiyaanku isu keeneen, waxaan dhihi karnaa dadka Soomaaliya waxaa isu keenay Etoobiyaan, sababta waxay tahay ujeedadaas uu leeyahay. Haddii Madaxweyne Farmaajo oo isu geeyana, waxaan dhihi karnaa Madaxweyne Farmaajo dantaanuu leeyahay. Haddii Ismaaciil hadduu codsaday ninka la dhahayo Muuse Biixi, saasaan dhihi lahay. Marka ma muuqato. And then warqad waxaa kaloo rabaa inaan meesha ka sheegay, idina ka sheegay keliya. Waxaan rabaa idane dadkii meesha ka hadlay, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele martiyaa loo yahay. Marti haddii loo yahay, asugu waa gogol fidin iyo soo dhaweyn iyo marxabeen. Waa meesha dadkii ka hadlay ee Soomaalida ahaa, Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu la tegey warqad qoran oo official ah oo uuna akriyey lana publish gareeyey. Wuxuu ku qoray warqadiina waa akriyey, waana la publish gareeyey, waana la akriyey. Articulationeed warqadaasna waxay ahayd warqad aada looga soo shaqeeyey oo lasoo qoray, oo dabcan waxay ka duwaneed warqadaha sida Muuse hore loogu aqaan jiray oo waana lan dilay, waa qabtay, waa Muuse markaa waa ka baxayay, markaa Muuse waa isxoreeyey. Yani sida uu statesman, nin rajulu dawla oo kale ayuu u hadlay. Waxaana aan ogaaday reer Hargeysa, markaan Hargeysa la xiriiray iyo dad joogo asxaab aan la xiriiray, waxay ii sheegeen in dadka reer Hargeysa ama waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland inay khudbadii madaxweynahooda, Madaxweyne Muuse Biixi, inay aada uga mabsuudeen. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay khudbadii Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo khudbadiisii haba yaraatee wax macno leh oo la taabo karo oo madaxweynahan ou sheegay oo point ah oon dhahna madaxweynuhu shirki waxaasoo exactly ka sheegay, oo hadday tahay sidii loo midoobi lahay, oo hadday tahay dhibaatadii laga hadlay, oo hadday tahay futureka wixii la qaba lahay, waxba ma sheegin. Yani markaasaa waxaa dhacday dadka oo khudbadiisa danaynayay oo ka dhex raadinayay elements iyo dhuux ay kala soo baxaan, haddii yihiin reer waqooyiga oo raba Soomaaliya inay isku soo laabato iyo Soomaalida arrinta arrimaha siyaasadda danaysa, midkoodna kama dhex helin khudbadda Madaxweyne Farmaajo, kama dhex helin wax nuxur ah oo macno leh oo la dhaho allaylehay madaxweynuhu saasuu sheegayo khudbadiisu macnahaasay xambaarsaneed, kama soo saarin. Waxaa ku soo haray ninkan Itoobiyaanka iska caadiga ah, asigu Soomaali waxa ka hadlaya ka dhexeeya kama hadlin. Asigu wuxuu ka hadlay Ethiopia's interest oo ah Etoobiya sidii ay meesha inta laysu keeno badda Soomaaliya u isticmaali lahayd.
Waa tahay.